Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxaa soo baxaysa in ay soo baxayso inuu khilaaf u dhexeeyo, oo weliba waxaa la arkayay qoraal dheer oo madaxweyne Mustafe uu bartiisa Facebook ku qoray oo uu leeyahay constitutionka ha la ilaaliyo, Etoobiya federaal bay ku wada joogtaa uu leeyahay, iyo Abiye oo ku tilmaamay ri ay leeyihiin Tigreegu inuu yahay madaxweyne Mustafe wax nooca u eg.
Waad mahadsan tahay Fargodow. Waa run, wuu jiraa khilaaf ee u dhexeeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Sida aad ogsoon tahay, deegaanka Soomaalida buuq badan ayaa ka taagan oo siyaasadeed. Oo waxaad og tahay dhaqankii deegaanka, raggii lihinka ee Etoobiya wax ka maqli jirtay, sida dee ina duulan oo kaleete oo ahaa dee suldaanka beesha Ismaaciil Gumcadle, sidoo kale suldaanka guud ee beesha Jidwaaq, asna Cabdiraxmaan Bede, Suldaan Bede, iyo suldaamo badan, dee ugaasyadii deegaanka oo dhan ah, oo la dhihi karo dad ku dhow 100 qof ku dhow oo gobol kasta leh inay Addis Ababa joogaan oo marti u yihiin Addis Ababa. Ra-iisul wasaaruhu wuu ogyahay inay hoteelada madaxtooyada agteeda degan yihiin, inay mucaaradka maalin kasta la kulmayaan, inay iyaga shareer qabanayaan, in ay wasiirada dowladda federaalka ay maalin kasta ballaminayaan. Sirdoonkii baa u tagaya iyagoo odayaasha wareysanaya. Abiy waa ogyahay inuu deegaanka culays ka jira siyaasadeed oo Mustafa dadku inay soo tufeen waa ogyahay. Marka inuu Abiy dhaho waa ceesaanta Tigrayga waa in laga hortago, Mustafa Cagjar uu tusaale usoo qaato, waa wax jira waayo. Mustafa awood una lahayn buu yuu isdareensiiyey. Sida Afrikaanku hal cilad ay leeyihin, hadduu kursiga ku daaho dadkiisun buu cunaa, kama shaqeeyo horumar, kama shaqeeyo isku soo jiidasho, isdhexgal bulsho, isjacayl, horumar, cadaalad kama shaqeeyo. Ninka Afrikaanka inta uu kursiga kusii daahayo wuxuu kusii xumaantu kusii fogaanayaa, xumaan buu raadin. Inta uu cusub yahay wuu roon yahay, laakiin mar alla markuu daaho waxaad moodaa ma dhiiggaa laga bedelaa baan anu garan, ma dhiiggaa isbedela, cunaabuu noqonaya. Hadda Mustafa waa dad cun deegaanka, habeenkaas dad baa la dilaa. Maleeshiyada deegaanka Soomaalidu waraabay noqdeen oo dadkii bay leynayaan, cid soo xidhaysana male. Hadda tusaale ahaan ninkii Dhanaan xasuuq ka geystay ee dadka laayay, korneylka waa la yaqaana, korneyl caan ah dowladda Cabdi dadka saas u xasuuqay. Waqtiga Cabdi waxa 200 qof ka badan dilaa lula keligii.
Isku hal meel ku dilay.
Haa.
Haye.
Haddana Dhanaan dadku laynaya.
Haye.
Cagjar cadaaladda xagee ka reer Cagjar waxaa waaye, waxaa la yidhi hasho ayadana cabaadaysa, maxay mamaadii?
Ayadana geela cunaysa.
Ayadana geela cunaysa. Cagjar asagaana cabaadaya, wuxuu leeyahay cadaalad baa loo baahan yahay, asagana dadka cunaya. Kuwa maanta dadka laynaya beri waxaa laga yaabaa inaan aragno Mustafa oo mucaarada oo xilka intii laga qaaday dhahaya degme hebel xasuuqa ka dhacay dowladdaa ka dambaysa. Beri inaan aragnaa laga yaabaa. Markii adna beri lagu soo barbariya Dhanaan xasuuqi ka dhacay, kii meel heble ka dhacay, kii heble ka dhacay, 100 wax kii dacwa ee 100 magaalo lagu soo qaato, kii Wardheer ka dhacay laguu soo dhigo, muxuu ku jawaabi doonaa Mustafa? Ma maalinkaasuu miyir qabay mise maantuu miyir qabaa? Mustafa waxaa la rabaa markay ciidamada deegaanku ay dhibaato geystaan inuu baaritaan cadaalada meeshaa geeyo. Sidee wax u dhacay? Ma dadkaa khaldan mise ciidankaa khaldan? Hadday ciidanku khaldan yihiin, saraakiisha waa in xabsiga la dhigo. Weli mayna aragno Mustafa xilka joogay sargaal loo soo xidhay dhibaataad geysat. Hadda mayna arag sargaal la leeyahay dhibaataad. Mustafa ninka dhibka geysta ugu jecel yahay ciidanka deegaanka Soomaalida ee dadka laaya ayuu ugu jecel yahay, u dalacsiiyaha. Ma fahantay? Marka Mustafa waxaan leeyahay, walaalow, ma miira qabtide, miyirka Ilahay horta hadduu kuusoo celiyo, Ilaahay miyirkaa kuusoo celiyo.
Khilaafkan maxaa ka jira?
Khilaafkan waa arrintan bay la sabaysaa, sababta buuqigaa batay. Etoobiya sirdoon badan bay leedahay, xog kama qarsoon deegaan gudihiisa ma jirto. Ra-iisul wasaaraha ribadu maalin kasta loo geeyaa. Taliska waqooyiga Etoobiya iyo taliska bariga Etoobiya iyo ka koonfurta, waagi baryaba xarunta dhexe waxaa kusoo dhacay meeshaas wixii ka dhacay yaa kusoo dhacay riboodka. Waagi barya gobolkii dhacay waxaa soo dhacaya riboodka waqtigaasi inta deegaanadaasi taliskaasi uu joogo wixii ka dhacay. In Dhanaan waxa ka dhacay aan la gudbin waa kula tahay, waa la gudbin. Inuu khilaaf ka jiro deegaameyn, khilaaf deegaameyn ay jirto, inay ciidanka deegaanka Soomaalidu ay dad cabasho waday oo dibadbax iyo wax raadinayay wax bilaabayay ay rasaas nolol loo adeegsadeen. Sharciga dalku wuxuu gelaya cidda mudaharaadaysa Hadday ugu yar tahay marka la dhibaato la gaarsiinayo inay tahay sunta gaaska in loo isticmaalo, tiya gaaska, sunta loo yaqaano qiiqa loo yaqaano tiya gaaska in loo isticmaalo ayaa ugu dhow. Laakiin waxa la dhaho rasaas nool nool ma jirto. Sida rasaas nool waxaa lagu ridaa cadowgaaga lagu ridaa. Dadku cadowgaaga ma, shacabku waa shacabkaagi.
Waayahay.
Marka Abiy inuu Mustafa xil ka qaado aad baan usoo dhaweynaynaa.
Isku shaandhayntan hadda soo baxaysa ee socota maxay edayada?
Middan ayaduna khilaafkay qayb ka tahay. Hogaanka nabadgelyadu waa hogaanka nabadgelyada dowladdeeganka Soomaalida. Hogaanka nabadgelyada waxaa la yidhi inta badan wuu kasoo horjeedaa in dadka la laayo.
Ko.
Laakiin tiimka Mustafa waxay jecel yihiin dadka la laayo.
Haya.
Hogaanka nabadgelyada wuxuu ku yimid ayadoo dacawaale dagaal ka dhacay, dad lasku baabi'iyey, dhimasho badan iyo dhaawac ay jireen, yaa waxaa loo magacaabay inuu dadkan dacawaalaya wax tabanaya uu soo xaliyo oo dhaho: anaa ehelkiina, anaa qaraabadiina, anu nabad baan ka shaqeyn, nabadda qaata. Hogaanku taas baa weli dilkii isku dhacyada sii socda, dadka waa la leyn, ciidanka deegaanka bay leynayaan, waana hogaanka nabadgelyada. Hogaanka nabadgelyada hore waxaa la yidhi dad badan, wasiir, taliyaal badan buu yuu shaqo oga caydhiyey baa la yidhi, kuwa kontaroolada Jigjiga joogay oo dadka dhibaatayn jiray, dhankan Oja laga soo galo iyo dhankan Karamardha iyo kuwo badan oo jooga dadka dhibaatayn jiray yuu bedelay baa la yidhi. Oo Mustafa dhowr jeer isku cimi maxaa raggaas u bedeshay? Wuxuu yidhaha shacabka dhibaato ku hayaan kuwaas, waa rag gacan adag oo dadka ka cabtay in badan. Dadka mana hoos waraystay, waxay noo sheegay raggaas inay dadka ay xoog wax uga qaadaan, ay bureeyaan. Marka hadda waxaa la leeyahay isku dhacooda wuxuu ka yimid isku dhacyada hadda ugu dambeeyay maalmahan khilaafada dhacay ee ciidanku dadka leynayeen iyo hoggaanku la yidhahay saraakiisha waan la xisaabtamaynaa, waxaad dadka u layseen xal kale oo dadka aad ku kala cayrsaan mada weydeen. Madaxweynuhuna maba ogola baa lagu leeyahay qof ragga dembiilayaasha in la taabto ma ogolaba, dembiilayaasha difaaca madaxweynuhu. Waxaad moodaa dadka inuu yahay dadka ilaaya inuu yiri aad moodaa. Marka waxaa la leeyahay hoggaanka nabadgelyada, wasiirka waxbarashada Axmed Miraad Layli waa isna reer Shabeellaha. Kolley waxaan mala buuqani dhanaan buu quseeyaa baan mala xilka qaadistani arrinta dhanaan baa la isku afgaran waayay. Ina Miraad Layli isna waa reer Shabeellada, wara Goday. Degmada Goday buu wasiir u yahay. Dee Godayna waxay dhanaan bay xukuntaa. Kolley meeshaas buuq ka taagan yahay. Waxaa la leeyahay wasiirkuna waa wasiirka amniga, ninkan waa wasiirka keliya Goday ka imanayay, halka wasiirka gobolka Shabeelle uu leeyahay waa ma fahantay? Labadoodiiba waxaa la yidhi waraaq buu u qoray in Cagjar, hogaanka nabadgelyada, dhankii amniga iyo wasiirka gobolka Shabeelle, labadooda wuxuu yidhi out batin.
Haye.
Ma fahantay? Marka Mustafe anigu waxaan aaminsanahay kullu fitna cinda, dhibaato kastoo deegaan ka dhaca waa Mustafe.
Haye.
Wasiir baan dhibaato geysanin, wax oo dhan waa Mustafa aan aaminsanahay. Saraakiisha dadka laynaysana xataa Gafaydh, anu xog baan hadda soo ogaaday, ninka Gafaydha dad maba dilaa la yidhi.
Haye.
Gafaydhe waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaa weesha gowrac dibka ku quus qaateen. Gafaydhe wuxuu haystaa baa la waana ah tii ina ku dhacda ina laba gool iyo raggaas qaxa ku maqan iyo ku quus qaatay baa la yidhi. Saraakiisha markasta wuxuu dhahay war dadka halaynina, sargaal kastoo dhibaato geysta hadduu Gafaydhe dhah baa la yidhi xilkaa inuu ka qaado ama uu xidho damco, in Cagjar hor istaagay baa la yidhi.
Haye.
In Cagjarku waxaa la waaba sunba.
Haye.
Ma dad buu ka aargoosanaya, dad tiru anu waxaan mala buug buu qortaa inta dadaw dilay
Haye. Haye.
ee lagu dilay ee xukuumaddiisu ay dishay, systemkiisu ay dileen, inuu hadhow ku doodu rabaa anoo madaxweyne intaasoo qofaan dilay. Hadduu Gafaydho maanta dhawareer dadka maxaa u ninkaas waan xidhi u dhaho, ku hor istaag baa la yidhi, ma taaban karto. Nin maad garan magaalada Jigjiga gabadh ku dilay isagoo gaari waaya, ninkii maxaa magaciisi Bilaal mahayna muxuu ahaa ninkii?
Aad. Ninka jinka.
Jinka. Haddii lagu leeyahay ka waran dadka Jigjiga saacadda ugu cinqaabaa xabsiyada, keligii baa xabsi haysta.
Haye.
Abu dadka habeen iyo maalin baa laayaa, lacag baado ka qaadaa baa dadka.
Haye.
Gafaydh ninka waan xidhi buu yidhi, Cagjaraa hor istaaga la yidhi.
Oo diiday.
Haa.
Haye.
Sidiiba dadku dhibaateeya.
Sidiiba masiibo u yahay.
Sidii masiibo u yahay.
Haye.
Waa ninka toddoba qof gaari ku mariyey Qalaafe.
Masale isagu.
Asaga waay.
Haye.
Qalaafe way dadka qayb baa yaa ridhoobo weynaa.
Haye.
Toddoba qof oo hal faamilay gaari mariyey qabaala soo wata, isagana gaari daroolo kaa watay.
Haye.
Arbu haddana waxaa la yidhi dadkii dhaawaca intuu isbitaal geyn lahaa yuuba xabsi geeyaa la yidhi, qaybta dhaawac inta dhimatay mayn shan dhimatay, laba dhaawac haddana xidhay oo yidhi waddada maxaad marayseen, isaga laftiisii waay.
Haye.
Ninkii saa baa jooga dadka saa u laynay.
Haye.
Laba qof isma weydiin, toddobada qof oo Qalaaf ku dilay gaari ku mariyey.
Haye. Haye.
Marka Cagjar dadkan dadka laynaya asagaa dirsaday.
Waayahay, wiilashii waa la soo dayay baa la yidhi, afarta ay xidhnaa maxaa ka jira?
Haa.
Haye.
Niyow, arrinta aad baan ugu farxay. Afartii wiil ee 5ta bilood cadaalad darrada ku xidhnaa waa Cabdi Baaruud. Horta inay meesha cadaalad darrada waxay ku cadaynaysaa afartan maxaa isku kiis ka dhigay, see loo sii wada daayay?
Hal mar.
La gari haddii hal qof la sida loo hebel dembi waa lagu ama hebel saasuu ahaa mogta, laakiin inay afartuba mid wuxuu ku xidhnaa meesha inay dowlad ka jirin oo nidaamka horun weli shaqaynayo. Fiiri, Cabdi qofka marka soo xidho, aaba meeqaad ku xukuntaa la dhihi 20 sano, aaba 100 sano qaybsada. Shan qofaa lasoo xidho, 100 sano qaybsada la leeyahay. Saasaa jeelgada lagu geyn jiray.
Waa min 20 sano.
Haa. Hadda Cagjar shantan wiil, mid 5 sano ku xukumay, mid 3 sane bar buu ku xukumay, mid 2 sane bar buu ku xukumay, midna wuxuu ku xukumay sanad iyo 6 bilood. Wax isku sanadaana male, isku kiisna kuma xidhnayn. Maadaama hal maalin la wada xidhay, shan afartoodii maanta lasla sii wada daaya layidhi. Maxkamadda ma sii daynin, wax dembi lagu soo waayay lama dhihin. Waxaa la yiri halaska sii daayay.
Madaxweyne baa cafiya la yidhi.
Madaxweyne waa afar nin oo isku kiis lahayn, dad kale lama sii dayn, waa afartoodii un. Marka anigu horta waxaan hadda nin baa maalin wuxuu yidhi, Cagjar muxuu noo dhibi? Isbeddel baa dhacay, keligii baa cusubay buu yidhi. Waxaan waa systemkeed inta qof ugu dhuuba soo qaatay. Hebel muuna waqtiga Cabdile shaqadaa ku qoran, hebel muuna shaqadaa ku qoran, hebel muuna ahay ninka dhibkaa geysta, hebel muuna ninka gabadhii saga ka hadlaysay ee Qalbi Dhagax wareysanayay waxay tiri saaku isoo wacay ninkii dadka leynay oo yiri bay tiri
Markuu boolis.
Haa, saako isoo wacay markuu Qalbi Dhagax wareysanayay, muuqaal wareysiga qayb ka tahay. Saako intuu isoo wacay buu yiri bay tiri, naamaad nooshahay weli?
Waa meeshaasi Nogob maaha waxa
Waa meesha dee Dhagax Buur ka tis maxayd laga maxay?
Waxaa la yidhaahdaa Gunagado.
Gunagado.
Ha.
Naamaad nooshahay? Abaan waa noolahay. Walle adigu dhiman maysa, waxaan inaad guddoomiye ka noqon doonto yiri magaaladaas. Intaasoo jeer buu sii jeesay yiri, waxbad baan dhabar kaaga tirina. Intaan sii jeeso indhaha qabsaday unbuu kadib haddana warqumayadu seeleeda naa soo noqon, bal soo fiiri, wanaga sii daaya bartan, berri baan ka dhiganaa dilkeeda. Oo aan dhex taagnay tiri dad meyda dhex taagnay.
Marka
Ulaayi, ha ulaayi. Ninkii baa isoo wacay, xagee joogaa? Jigjigu joogaa. Ninkii soo wacay Jigjigu joogaa. Waa xero ciidan oo Liyu Boolisku haystaa. Marka Cagjar dadkii been sheegi.
Waa yahay.
Isagaa dambiilayaasha qayb ka
Waa yahay. Doctor Shido, intaasaan kaga gudbaynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Safiirkii dhowaan Soomaalidu ay diidanaayeen ee Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay, ilan Xasan dal iyo dal iyo diin midna dan kama lehe, ninkiibaaba durba howlgalla iyo balaaye iyo Soomaali siduu u kala dhantaali lahaa buu ku jiraa baa layidhi. Muxuu sheegay ninka?
Niyo safiirkii waa kii waraysiga siiyey Soomaali andhaha Universal Somali TV, waa kii waraysiga siiyey. Waraysigaas wuu dheeraa, waa lasoo turjumay, inkastoo luqadda Ingiliishka ku hadlayay, haddana dadka Soomaaliya warbaahinta way turjumtay. Universal af Soomaali ahaan bay u tabinaysa. Su-aashay weydiinayaan af Soomaali ahaan bay ku weydiinayaan, af Ingiriis ahaan buu asagu ku hadlay, haddana af Soomaali ahaan bay ku turjumayeen su-aasha. Si fiican bay sameeyeen. Laba wariyaa u kala meesha u kala yaa kala wada, midna turjumaad oo midna su-aasha weydiinayay. Safiir wax badan buu ka hadlay, gobolka Gedo ka hadlay, xiriirka dowlad goboleedyada dowladda Ethiopia ka hadlay, xiriirka ayaga dowladda federaalka ka hadlay. Wuxuu ka hadlay ciidamada Masaarida la keenayo. Waxyaa badan buu ka hadlay, ciidamada Masaarida inay walaac iyo cabsi ka qabaan, waxaas oo dhan buu ka hadlay. Horta wuxuu yidhi Masaarida wax halgan oo taariikh ay ku xusan tahay male, innaba halgan male buu yidhi. Masaaridu ciidankoodu ciidan nabad maaha buu yidhi, loo carbiyey. Hadday nabad, hadday Masaare wax tari buu yidhi, Soomaaliya walaalaha Carbeed ee walaalaheeda deriska la ah ee colaadii dhibaato ka tagid may wax ka qabatay Masaaridu? Maxaa xiisahay Soomaaliya u qabtay? Ay nabadda Soomaaliya keeni maxay tahay? May Suudaan wax ka qabatay? Suudaan baa waata bugta la isku hayaa, dhaqaalay ku bixiyaan, bas dilka hubbay ku daldalan say isu dalayn lahayn Suudanisku. May Libiya wax ka qabatay buu yidhi, may Suuriya wax ka qabatay buu yidhi, may Falastiin wax ka qabatay buu yidhi. Xiisaha ay u qabtay Soomaaliya inay dowlad ka dhalato interestiga Masaare ugu jira muxuu yahay? Ma la dhihi karaa buu yidhi inay maadaama annaga khilaaf naga dhexey inay annaga noo soo kin dhex marayso? Haddayba taasi dhacda buu yidhi, horta Masaare waxa idinka iniina imanoo guuraa ma jira buu yidhi, laakiin taasina ma dhici karta buu yidhi. Haddaan ka dhaqdhaqaaqiyo arrin Etoobiya khatar ku ah, dee annagu waadna taqaanaa buu yidhi, si lasu difaac waan naqaanaa buu yidhi. Danaha annaga Soomaaliyana kama hor iman karto buu yidhi Masaari, totally kama hor iman karto. Dana aan annagu leenahay iyo meel aan annagu wax ka dhex aragno, Masaari hadday faraha la soo gasho, dee annagu mas-uuliyadda ma qaadanayna buu yidhi. Wax cabsi oon ka qabnaan inay Muqdisho Soomaaliya yimaadaan, sababta waxaan ognay awoodooda iyo tabartooda iyo inta waxay yihiin oo dhammaan, waxooda dhammaan haynaa, background dhammaan haynaa buu yidhi.
Wax walaacay dowladda Ethiopia ka qabtaan malayo. Soomaaliya xor bay u tahay, Soomaaliya dowlad madax bannaan, cidda dantay keensan kartaa. Laakiin cid Ethiopia Soomaaliya wuxuu yidhi annaga gudaheena nololna lama geli karo, nololna lama geli, Masaari nololna lama geli karto. Hadday u socdaan argixisada la dagaalamaan, waddooyinka argixisada waa la yaqaanaa buu yidhi, meelahay joogaan haadaan. Laakiin interest Ethiopia masaari kama warman karta gudaha Soomaaliya. Marka dadka Soomaaliyeed aad bay commentiga ugu daateen, waxay u arkeeyeen ninka horta nin caadi ama waa ninkii dhahayay Soomaalida iyo Ethiopianku waa hal qoys, waa hal qoys bir mugta. Isla waraysigaas ku yidhi waa hal qoys. Wuxuu yidhi gumaystana kala qaybiye mooyaane looguma talagelin inaan xuduudo yeelano.
Waayahay, dowladdii uu hogaaminayay wadaadkii Xasan Luga Godahaa iyadu ma ka hadashay?
Maya, Xasan kama hadlin, wuxuuna uga hadlaynin Xasan dhaqaala urursanaya. Xasan doorashuu iclaamiyey, doorashada aad ogeyd isaga mucaarad qayb kamid a ku heshiiyeen, kooxda kalena way diiday. Tiimka kale Farmaajiya way qaadaceen, iyo ninkii ahaa Xasan Cali Khayre iyo way qaadaceen kooxda Sheekh Shariif iyo doorashana ma ay dhahan. Waxa uu shaaciyey doorashada saxdeed baa loo laabanaya teendhadahay. Inkastoo urur goboleedka IGAD soo dhaweeyey doorashadaas oo ninkii wagnahay oromka ee xogayaha uu yidhi doorashadaas waa mid macquul aha sida ay u sheegeen si loo dhaqangeliyo, haddana sidaa tahay kolley beesha caalamku waxay sheegtay in dib laiskugu soo laaban doono oo mucaaradka dowladda la dhexdhexaadin doono. Madaxweyneedka Xasanna 7 bilood waxbaa ka hadhay. Marka waan sugaynaa barnaamijka, waa saas waa.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Shido oo asagu inta badan diiradda saara gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda gebi ahaanba Geeska Africa, gaar ahaan dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, barnaamijka hadduu Rabbi idmo sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya, like-ta iyo subscribe-tana ha ka iloobina. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeli.